Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta iga mudan, aan ku kulanay barta aan ku leeyahay YouTube-ka Shayma Flowers Channel. Walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waan ku mahadsantihiin joogisteena quruxda badan iyo sida ay ii dhiirigeliseen, saa like-ta ii siiseen iyo share-ta iyo commentiga quruxda badan aa kasoo bixiseen fideoyadeeda. Dhiirigelin ayay ii tahay, waana idinkaga mahad celinayaa, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan. Haddaad hore ila joogtay oo ku mahadsantahay la joogistiina quruxda badan. Haddaad igu cusubtaan, waxaad leeyahay qalbi furan, gacmo furan buu kusoo dhawaada. Welcome ayaa idin leeyahay, walaalahay. Walaashiin waxaad uga barteen mar walba inay idiin soo gudbiso qisooyin qurux badan. Caawa qismaha waxaa idiin wado caaway toole. Waxaan rabaa halkan in aan tacsi uga diro laba qof oo dunida tan aroos cusub ku ahaa, oo laakiinse dad shayaadiina oo gacan ka xaqdaran ay ku dishay arooskoodii, farxadoodii meeshii ay ku qaadanayeen. Run ahaantii maantay toole haddii ay qaraxa ku dhiman lahaayeen magaaladaas ka dhacay ama meeshaas ka dhacay, xaafadda ka dhacay, waxaa la oran lahaa dadkaas qaraxa ka dhacay ku dhacay oo ku dhintay ayay, maxaa la yidhahdayay, la mid yihiin oo ay dhibka iyo, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada la qaybsadeen baa la oran lahaa. Laakiin labadan qofi, sida aan social media ku arkay, laba qof oo qarax ku dhintay ma ahan, waa laba qof oo loo qastiyay in la dilo weeye. Qolkii ay degeen hotel bay, waxaa la yidhi aroos bay ahaayeen. Wiilku dibaddu ka yimid baa la yidhi, gabadhiisa inuu arooso ayuu meesha ugu yimid. Xaaskiisa way isla geeriyoodan hadeertaan. Rabbi subxaana watacaala qabriga u waasiciyo, kuwii aakhiro iyo jannada firdowso caruus ku noqdan Allaha ka dhigo. Wiilka waxaa lagu magacaabi jiray Fahad, gabadhana waxaa lagu magacaabi jiray saan social mediaha ka arkay Farxiyo. Run ahaantii labada qof geeridood aad baan uga naxay. Waxaa la yidhi hoteelkii ay arooska ku ahaayeen oo shahran casalka ku qaadanayeen ayaa inta loo soo jibiyey oo loogu soo galay baa labadoodaba rasaas lagu taxay baa la yidhi, oo xabada lagu dhuftay. Dabcan marka kuwaas qarax bay ku dhinteen oran mayno, waa dil loo qastiyey weeye. Maxaa yeelay qarax haddii uu yahay, qaraxaas baa lagu ekaan lahaa, farahana lagu qaadi lahaa. Macnihii qarax markii la rido, intii Ilaahay u qoro oo ku dhimatay ayaa faraha looga qaadi lahaa. Ma ahan in ay inta qori qaataan dadka masaakiinta ay guryaha ay ku jiraan ama meelaha ay ku jiraan inta ugu tagaan, qof miskiina waxba aan galabsanin in ay rasaas inta la dul istaagaan ay ku dhuftaan. Qadiyad xataa u geyn kartaa ma jirto. Wallaahi geerida labada qof aad iyo aad ayaan uga naxay. Run ahaantii laba qof oo dunida aroosku ahaa, hudheelkii qolkii ay ku jireen inta loogu galo, loo jabiyo oo dalaq loo dhaho, xabad in lagu taxo, cid la hadli karta iyo cid fiirin karta iyo cid wax oran kartana aanay jirin, iyo cid dadkaas maanta toole xaqoodii ama dhiigoodii soo dhicin karta aysan jirin. Murugo ka weyni ma jirto. Rabbi subxaana watacaala iyagu way dhinteen, ha u dembi dhaafo. Gacan ka xaq daran baa dishay oo waa loo jeeda in gacan ka xaq daran ay dishay. Dembigii ay dunida kala haayeen oo iyagu dembigii ay galeen, ila waa dad, maxaa la yidhahdaaye, kolley bini aadan oo dee qaangaaro oo dee bini aadan haddaan nahay dembi waa inaga dhacayaa. Wax allaaliya wixii dembi ay lahaayeen labada qof ee xaqdarada lagu dilay, Ilahay waxaan ka rajeynayaa biidnillahi kariim dembigooda dadkii xaqdarada ku dilay dusha inuu ka saaro oo iyagana uu ka mayro dembigii, jannada firdowsana uu waasiciyo baan Ilaahay ka baryayaa. Kuwii jannada caruusku casub ku noqda oo daartii jannada ku raaxaystana Ilaahay subxana watacaala ha ka dhigo ayaan leeyahay. Wallaahi geeridaas aad bay ii taabatay, aad baan uga naxay labadaas masaakiinta ah ee qof ee caruuska ah ee loo qastiyey in qolkoodii ay ku raaxaysanay inta loogu galo in rasaas lagu taxo, ayagoon waxba galabsanin, wax lagu dilayn aysan jirin. Waa murugo, waa naxdin, waxayna khalkhal gelinayaan dad qof kasta oo Soomaali ah oo waddanka rajo ka qabay oo waddanka imaan lahaa, oo dad badan oo qurbaha ku nool oo waddanka inta tagaan ku caqalgeli lahaa oo waddankooda rabay inay ku nastaan oo ku farxaan. Dadkaas ayay dadku rabaan inay khalkhalgeliyaan, ma garateen? Marka nooca dadka waxaa sameynaya ee waxaa dilaya ee waxa qarxinaya ee bini aadamka ka nasan layahay waa shacabkii waddanka u dhashay weeye, waa dhalinyaradii waddanka u dhalatay weeye, waa dadkii, waxaan ku idhaahday, dad kuugu xigay, dadka dad kuugu xiga waxaa laga yaabaaba inay adiga ay ku dilaan oo noloshaadaba ay kuu qurla yihiin oo saa ku dilaan weeye. Shisheeye kor ka yimid ma aha, maxaa la yidhahda, qof ajnabiya ma aha, qof kaleeta ma aha. Yay yihiin? Waa dadkii waddanka u dhashay weeye, waa shacabkii waddanka iska lahaa weeye, waa dadkii la rabay dalkooda in ay difaacdaan, shacabkoodana ay difaacaan oo amnigooda ay ka shaqeeyaan ayaa waxay samaynayaan dadkii ayay khalkhalgelinayaan, dadkii ayay dilayaan oo laynayaan. Xaggee u dhanaysaa marka adiga qofkii ku difaaci lahaa oo adiga ku ilaashan lahaa markuu inta rasaas soo qaato adiga naftaadii uu dilayo? Xaggee baad rab adigu maanta yaa ku gabanaysaa? Ii sheeg bal meeshaa ku gabanaysa. Geedka maantii toole adiga oo safara, geedkii aad harsan lahayd oo aad hoos ka dooni lahayd oo qoraxdaas ama cadceeddaas aad ka geli lahayd, haddii aad salka u jirtid, xaggee ka gelaysaa? Meeshee ka gelaysaa? Bal ii sheeg, waxaa ii weydiiyey. Yay laynayaan? Yay rabaan inay dadka dalka yaa u haraya? Bal dadkan dadkii waa laayeen oo shacab saqiir wa kabiir waa dileen oo kuwana qarax bay ku dileen, kuwana xabad bay ku dileen. Dalka Yay rabaan inay siiyaan dadkan wax dilaaya? Dadkanse, dadkan masaakiinta waxba galabsan, 24 saac iska laynaya, iyagu maxaa ku koosgareeyey waddankooda inay saa u qasaan, u burburiyaan iyo shacabkooda? Maxaa waaye caqligooda? Maxaa ku qasbay inay dadkan laayaan? Maxay dadkan u laynayaan masaakiinta ah? Maxay ka rabaan dadka dadka laynaya, dadka dadka qarxinaya? Qofba intuu qori soo qaato, waxay ka tusaysaa qofkan inuu rasaas ku taxo, uu naftiisaba u qoonsado. Bal wuxuu hanti uu ka dhacaya xataa male. Haddii la dhihi lahaa hanti buu ka dhacayaayo, hanti buu u haystaayo, mooryaan weeye qofkaas, isbaaro halkaa dhigtay haddii la dhihi lahaa, hunguri baa u geeyay baaba las dhihi lahaa. Hunguri uma geenin, maxaa la yidhahdaa, isbaaro uma taalo. Qorigu wuxuu usoo qaadanaya oo garabka usoo gashanaya qof miskiina naftiisa inuu dhaafiyo ayuu qori usoo qaadanaya. Kuwo badan oo fara badan oo dad waaweyn iyo dareer iyo dhalinyaro iyo shabaab iyo nooc walba isugu jira, dumar iyo ragba isugu jiraa, naftay dhaafiyeen oo dhulkay geliyeen oo qabriyo fara badan ayay, maxaa la yidhahdaa, ayay u qodeen dad oo ay naftoodii dhaafiyeen. Kuwo fara badanna kuwaas waaba dhinteen oo dunidatan hadeertan ku noolna way naafeeyeen, oo lixdii lixaad oo Ilaahay siiyey ayay ka kala dhantaaleen, oo kuwo naafo oo fara badan baa jooga, wax indhala iyo wax lugaha go-an iyo wax gacmaha go-an iyo wax qaarka dambe curyaan ku noqdo, dabada ku siqaayo. Iyo maxaa ku kalifa dadka dadka laynaya? Maxay dadka u laynayaan? Sababtay dadka u laynayaan iyo waxa ay ka dheefayaan, waxay ka helayaan maxay tahay? Waxaa maqli jiray qofka hadduu qof dilo, haddaad aragteen qof qof dilaayo, qof ugu horreeyay uu dilaya maahane, waa qofkii labaad ama kii saddexaad ama kii afraad ama waa ka badan yahayba. Qofku markuu qof dilayaa la yidhaahday, ama qofka uu dilaa la yidhi, iimaanka toddobada samaa laga geeyaa, iimaanka laga qaadaa. Waxayna la noqonaysaa in uu mid kala dilo, mid labaad dilo, mid saddexaad dilo, waxba lama ahaanayso. Waa qof digaag qalaya oo kaleeto ama ari qalaya oo kale. Hadda maanta toole aniga haddii inta la yirahdo, ii yeero, la yirahdo kaali neefkan arigaa qal ama bire, ma birayn karo, mana qali karo, because weligay ma qalin. Inaan mindi mariyo, naftiisa dhaafiyo, aad iyo aad ayay, maxaa la dhahaaye, ay ii dhibaysaa oo dhibaato iigu tahay. Qofkani suu ku keenay qof bini aadan asagoo kaleeta inuu nafta dhaafiyo? Waa walaalkiisa oo miskiina. Muxuu ku keenay? Bal markuu nafta dhaafinayo maanta, markuu mid dhaafiyo, berri mid dhaafiyo, saada mid dhaafiyo, inta kale waxay la noqonaysaa xoolahaas magaalada lagu qalaayo ee hilibkiisa la qaadanayo iyay ula mid noqonaysaa. Subxaana Allahi malkul quduus, subxaana Allahi malkul quduus. Ilahay waxaan ka baryaynaa siyaadiintaas banaysatay dhiigga Islaamka banaysatay, Ilahay waxaan ka baryaynaa Rabbi subxaana watacaala inuu naga qabto ayaanu ka baryaynaa biidni Illahi kariim. In Allah subxaanahu watacaala ayaanu ka magangelaynaa. Allah subxaana watacaala awoodiisa uu leeyahay oo dhulka ku hayo, uu samada ku hayo, Rabbi subxaana watacaala ah ayaan uga rajaynayaa biidnillahi kariim awooddiisa inuu tuso. Awood bay masaakiinta u sheeganayaane, Rabbi oo dulmi inay wadaan waa ujeedaa, cidna dulmi kuma eegatide. Ummadda dulmiga masaakiinta ku haysa ay awood u sheeganayso, Ilaahu awooddaada tus, Rabbi raxmaan, oo ka qabo. Ilaahu waddankeenana, Rabbi raxmaan, musiibada iyo balada qasaysa, Rabbi raxmaan, ka saar. Gabadha iyo wiilkaas, marxuumadda iyo marxuumka, Rabbi subxana watacaala waxaan kuu weydiinayaa janno in aad siisid, kuwii jannada ku arooso caruusku ana inaad ka dhigtid. Rabbi subxaana watacaala ayaan uga rajeynaya una weydiinaya biidnillahi kariim. Waalidiintoodii ay ka geeriyoodana ka tageena, Rabbi qalbigooda ha u qaboojiyo. Ilaahay subxaana watacaalana samir iimaan ha ka siiya biidnillahi kariim. Iyagana dembigooda Allaha dhaafo biidnillahi kariim. Wax kaloon uu awoodi kara maanta aan duco ahayn ma jirto. Dad fara badan oo faamilkeena, dad fara badan oo inaga mid a asxaabteena oo geeriyooda way jiraan, laakiin labada qof geeridooda si weyn bay ii saamaysay, aad bayna ii taabatay. Maxaa yeele laba qof oo aroosa, ayagoo aroosa qaraxa hadday ku dhiman lahaayeen maanta, waxaan dhihi lahaa iyagoo aroosa wejgoodi baa qaraxa u galay. Ma dhihi lahaa iyagoo aroosa qolkii arooska ku hayan inta loogu galay baa xabad lagu jiriyey oo loo qastiyey, iyagaa loo qastiyey. Ma dhihi karaya qarax bay ku dhinteen, kama bay ku dhinteen ma dhihi karaya, waa loo qastiyey. Qasti ahaanba inta qolkoodii loogu galay baa xabad lagu dhuftay oo lagu tegay, lagu joogtay. Maxay ka faa'iideen bal dadka joogtay aan dembi ahayn ay kororsadeen? Ilaahay subxaana watacaala ayaa waxaan ka rajeynayaa inuu u dembi dhaafo labadaa qof, jannadana uu ku casumo, arooskoodii ay dunida ku ahaayeenna kuwii aakhiro ku noqda, jannada firdowsa aroos ku noqda. Ilaahay subxaana watacaala uga rajeynaya biidnillahi kariim. Waalidkoodii iyo ehladii iyo qaraabadii ay ka tageen, Ilahay subxana wataala samir iimaan ha siiyo. Labadaa qof oon aad iyo aad uga naxay geeridooda iyo sida foosha xun ay u dhinteen oo loo dilay iyo xaqdarrada oo loo dilay ayaan maanta toole usoo fariista halkan videogana usoo duuba. Waxaan idin leeyahay walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waa ku mahadsantihiin la joogistiina quruxda badan. Aan u duceyno, maxaa la yidhahdaa, ducadiina aan aragno labadaa qof ee xaqdarrada lagu dilay arooska ahaa, sida ugu duceysiin aan aragno insha Allah. Waana mahadsantihiin walaalahay. Waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.